Caleemasaarka garaadka cusub waxaa si rasmiya loogu caanashubay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta Qararo oo ka tirsan degmada Danlood ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka qayb galay isim dhaqameedyo ka kala yimid deegaamada Soomaalida, gaar ahaana gobolka lagu caleemasaaray ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo boqolaal dadweyne ah. Ka hor intaanay xafladdu bilaabmin ayaa waxaa garaadka cusub si rasmiya ugu caanashubay isimada iyo cuqaasha madasha ku sugnayd, kuwaasoo ugu duceeyey in Alle mas-uuliyadda dhaqan ee fuushay uu u fududeeyo.
Lagu caleema saarayo aanu ku caanashubayno santarka Qarare.
Ku caanashubayno anigoo ah Suldaan Maxamed Cali Maxamed Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, anigoo halkan ku metelaya beelweynta Dir yaan ku caano shubay.
Marka anigoo ah Mawliid Axmed Suldaan Xaata Cali Baalle, waxaan rabaa in aniguna markay garaadka doorto shacabkana weynaha bahalkiya Harti iyo Soomaali markiisay joogaana ay markhaati ka ahdaan. Marka Garaad Maxamed Xirsi Ducaale waana dooray, waana ku caanashubay, alxamdulilaah.
Jiif caaqilkiiya abshirkoora iyo jaamacad waxaan xagga igu kuwa xagga kuwanaya anay igu dhacayaan kuwa igu soo anoo jiif caaqilkiiya abshirkoora Jaamac, waxaan ku caarashubayaa Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, Xirsi Ducaale Tamooti.
Maanta lagu doortay Qararo.
Maanta lagu doortay,
Arbaca.
Xafladda tan Qararo.
19-kii bishii 12aad.
Kor uga yar qaada marada, kor uga yar qaada idinku.
Caanashubka kadib waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey madax dhaqameedyada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin dowladeed, cuqaal iyo waxgarad. Ugu horreyn waa kan guddoomiyaha santarka Qararo, Maxamed Maxamuud Jaamac, iyo caaqil Xariir Aw Cali Barre oo ka mida cuqaasha beesha uu ka soo jeedo isinka cusub ee lagu caanashubay, oo halkaasi ka jeediyey kelmado isugu jira mahadnaq iyo weliba soo dhoweyn.
Mar labaad waxaan soo dhowaynayaa dhammaan martida sharafta leh ee dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay caleemasaarka maanta ka dhacaya santarka Qararo, degmada Dannood, gobolka Doollo, 19-ka bisha oo Arbacaha 12-ka 2018-ka oo ka dhacaya maanta. Mar labaad ama mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna kulmiyey inaynu isu nimaadno maanta oo aynu ka soo qayb galno oo Ilaahay nabadgelyo isugu keeno caleemasaarka Garaad Maxamed Xirsi Ducaale.
Daadka shuushaadu way badan tahay, meel walba moobal baa qof la ordayaa. Moobalka maanta joogana waad og tihiin, cilladaha jooga waad og tihiin, kelmadada la yidhaahdo waa caynkanaa jira. Waa garaadku, waa garaad beesha reer Sheekh Dudub weeye. Waa isamada marka xaggeeda aan u galo, suldaan baa jiray, suldaanku waa halkiisii, ma caadayno, ma ceebaynayno, waxba kama sheeganayno, waa suldaan. Kanna waa garaad weeye, kanna waa garaad. Sidaa magaca waxaanu ugu faraaraynay marka ugu horraysa beesha Khaalid iyo Shirshoore Habarwaa iyo Khaalid Habarwaa baa la yidhaaha. Walaaladayada Shirshoore Habarwaa ilaa 10 garaad bay leeyihiin. Beesha Khaalid laba ma ku ceebbaa hadday gaadhay ama saddex.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo ku taxalluqa dardaaran iyo duca ka jeediyey cuqaal iyo waxgarad.
Ninka la yidhaaho Maxamed Xirsi Ducaale, nin taariikh lo ilma Ducaale Tamooti, niman taariikh labay ahaayeen, madax bay ahaayeen hore. Waxay u ekayd horey u ekayd. Nin taariikh lahoo dictorana wuu ahaa.
Garaad Khaalid ku tahay, sidaasaad garaad Dhulbaante ku tahay, sidaasaad garaad Daarood Ismaaciil ku tahay, sidaasaad garaad dadka oo dhana aad ku tahay. Deegaan ahaan Qararo iyo Gaashaamo waxba uma dhexeeyaan, Balli Haleelo iyo Qararo way isku xigaan. Annaka waa noo garaad laga bilaabo imka.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha maamulka iyo amniga badda, Admiraal Guuto Cabdi Xirsi Ducaale, waxa uu ka mid ahaa madaxda dowladeed ee munaasabadaasi ku sugnayd, waxaanu halkaasi ka jeediyey hadallo ku taxalluqa munaasabadani.
Maanta waa lagu doortay. Marka ugu horreysa horta Ilaahay xilkaa lagu saaray ee weyn ee qirada weyn leh oo ummadda intaa badan ee maanta sacabkii mashxaradada la taagan aad u qaatay.
Ilaahay ha kuu fududeeya le, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Tan labaad, nin xil qaaday eedba qaad baa layidhi. Kii marka ama ku mucaaraday ama haddaba ama wax sheeg sheegta iyo kii sida fiican kuu taageeray, labadaba garaad baad u tahay.
Waxaa iyaguna xafladdaasi ka jeediyey khudbado isugu jira bogaadin, baraarujin iyo weliba kaftan hoggaan dhaqameedyada munaasabadaasi ku sugnaa oo ay ka mid yihiin Suldaan Cabdiqani Cismaan, Suldaan Maxamed Ow Cali Jabaan, Suldaan Mawlida, Suldaan Axmed Xaaji Cali Baalle, Suldaan Xasan Bayaxow iyo xubno kale.
Marka labaad, sabir. Wax kasto, qof kasta oo mataqaanaa ku maagay hore, ku maagay hadda, xoogaa mataqaanaa kaa jeeda, mid ku taageersan, mid walbaba u samir.
Jigjigaan ka imi, xafladdaa lafteedana waan uga imi. Garaadkana ismaanaan aqoon ee haddana sida uu arrinkiisu ii galay amase dadka ii keenay lafteeda awgeed baan ku imi. Amarka Ilaahayna waan ku imi. Ilaahay baa mahaddaa leh. Garaadka iyo caleemasaarkiisa, garaadku wuxuu u baahan yahay isagu tilmaan, tolkiina wuxuu u baahan yahay tusaale. Garaadku tilmaan buu u baahan yahay maadaama uu ku soo biiray madashii dhaqanka. Wixii aanu ku dhaannay inaan u sheegno kulana ballanno ayuu u baahan yahay. Waxa weeyaan, garaad, go'aanka adiga iskale, dhegaysigana dhegtaadaa leh.
Wax kasta ee mansab ee lagu xukumi jiray Soomaali ama loogu talin jiray haddii uu soo maray garaadka, intan dambe ee uu leeyahay cimrigiisa inta ka hartay aad ku raacisid. Alla waxaan u weydiinayaa horta inuu u suuro geliyo oo u fududeeyo.
Guddidii agaasimka garaadku waxay timi Gololaale iyadoo ku doonaysa halleeyo marayaa la sheego, halkaasaan ka soo noqda. Saddex xaalaan uga soo noqda aniga iyo cuqaasha la socotaaba qaarkood. Saddex xaalaan uga soo noqdayoo mar madaxaaga iyo majaaga halka ka soo jeedaan waa la siyaartaa baa la yidhi, waa ka xigaa nin walba oo dee hooyadayba ah oo ayeeydayba ah oo adeerkayba ah oo in adeerkayba ah. Waa hagaag. Marka dee waa isim gurigaygii lagu dooranayo, cid ii xiga isaga, cid ii xiga, cid iga xigtaa maanta ma jirto.
Gabagabadii waxaa halkaasi kelmado kooban oo mahadnaq u badan ka jeediyey garaadka cusub, Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, kaasi oo mahadnaq ballaadhan u jeediyey guud ahaanba martisharafta halkaasi ka soo qayb gashay, islamarkaana ballan qaaday in uu noqon doono isim Soomaaliyeed oo markaasi u dhaxa guud ahaan bulshada.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa hadalladii fiicfiicnaa ee halkan laga soo jeediyey, ee guubaabada ahaa, ee talada ahaa, ee tusaalaha ahaa. Intana waan ka mahadnaqayaa. Weliba waxaan hortiinna ku ballan qaadayaa wax alla wixii tale ee la soo jeediyey ee caqliga bini'aadmigu oggol yahay inaan qaato oo sideeda ku fuliyo, insha Allahu tacaala.
Munaasabadan ay ka soo qayb galeen isimo kala duwan oo ka kala yimid deegaamo kala duwan oo ku yaala dhulka Soomaalida, khaasatan deegaankan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Dhararo nawaaxigiisa, gobolka Danood, degmooyinka hoos yimaada. Waxaa intii ay socotay lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo iyo dabcan suugaan kala duwan oo markaasi lagu ammaanayo amase loogu gubaabinayo caleemasaarka garaadka halkani lagu caanashubay. Waana arrin iska caadaa marka ay munaasabadahan oo kale Soomaalidu ay isugu timaado inay isdhaafsato suugaan iyo weliba kaftan hadaleedyo markaasi ka turjumaya hadba xidhiirka dhaqan ee u dhexeeya bulshooyinka Soomaalida. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, deegaanka Qararo ee degmada Danood.